Oo annaga private life no qoftan qofka ay tahay, ciddii xiriir kala dhexeyso, ciddii guursan doonto, ciddii jeceshahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socota waa Umu Axzaab channel. Waxay la hadlaysa boqorada, queen of the queenas. Waxay la fadhiya boqorka, boqorkooda. Soo dhaweey.
Wallaahi waa dhawahay. Waa hadda sir dhan rabtaa inaa iga keento mo.
Guys, sorry, maanta goos ay xanuunayo.
Ilaah ku caafiyo. Asxaabta, horta maanta inta waxaa u fadhinaa waxay tahay waxyaabo fara badan oo aad naftiina weydiineyseen, annagana aad rajeynayseen inaadna weydiisaan, oo annaga dhowr jeer xitaa aan isku daynay Haa, noo suuragelin siyaabo kala duwan oo indirect waxaan u sheegnaa jiro.
inaan idiin sheegno.
Weli dadka ee taa ay anfici weyso, yani kaga bogan waayeen, ee dheheen war ma rabnay, si cad wax noo fahamsiiya. Taa horta oo ku saabsan annaga privacy lifekeena, yani yaan nahay, maxaan isu nahay, labadan qof meesha fadhisa maxaa ka dhexeeyo, ma dadka siday wax u maleeyaan may u jiraan mase ka duwan? Waxyaabo badan waxaa jira mugtahay Xamdi ay rajeynayeen inay ogaadaan.
Rabaan inay ogaadaan. So taas waxaa sii dheer, mataqaanaa, dad badan oo ani aa arkaa jirto oo dhahayo, "Abaadi Xasan, waxyaabaha idinka dhexeeyo wax nala wadaagi kartiin ma aha miya? Maxaa jiro dadka kale oo social media ku jireen, maxaa ugu duwantihiin idinka?"
Si fiican. Waa horta
Ninkan nin adag waa, anigana naag adagaa ahay, laakiin maanta go'aankeena wuxuu saaran yahay diiradda idinka xaggiina.
Wuu ka duwan yahay. Inaan idinla hadalno aa go'aan horta kusoo gaarnay oo wax badan aan idinla sheergareyno inta macquulka.
Dadka dhahay ka waran, anaa arooska idinka bixinaya, goormays aroosaysin?
Haa, wallaahi horta dadka tuufan waa habeen hore hadda wiil saaxiibanahay inuu inta uu daawanayo, saaxiibkii waa xataa aad uu noo daawadaa, oo wuxuu dhahay legend oo ah, wuxuu dhahay nin aada labadiin isu fahamteen, aada isugu fiican tihiin, maa qofta niyow isku daydid inaa xariisid oo dumaashadeena ay noqoto. Wuxuu dhahay haddana wuxuu ugu sii dhahay anaga dhan aa garabkiina like camal. Waxaan ku dhahay, bro, horta wax la'aan iyo sabab la'aan oo maanta loo aroos weynaya inay jirto, I don't think, ma u malaynaya ku dhahay. Aadaan umaasanta ku dhahay, because qof walaale aa kula soo doonna wixii wanaagsan.
Ya, waa wax.
Laakiin waxaan ku dhahay wixii jiro oo jiro ayagaa imaan doona.
Inaan horta ka hadalnaa muhiim ah.
Soomaali waxay dhahdaa mogta war jiraba cakaare imaa. Marka asxaabta, horta waxyaabo badan aan rabaa inaan ka hadlo. Horta anaa ku hormaro.
Adi Horta ma xanaaqda marka saas lagu dhaho? Ani waa xanaaqaa.
Ani ma xanaaqo.
Maxaa ku xanaaqa mataqaanaa? Haddaa muxuu u dhigmaa hadalka haddii aadan awoodin, you guys camal?
Waa fahmay, laakiin saas intaa ma xanaaqaya, because ani qofka ima dhihin wax ma ii dhimin. Wuxuu dhahay waa ku caawin rabaa mogta. Qofku dhaha waa ku caawin rabaa ma laga xanaaqo. Horta asxaabta, waxaa ani ahaan waxaa rabaa inta aanan qodob biyo dhaca hadalka inta aanan tegin inaan wax badan ayaga halkan uga tusaaleeya rabaa. Horta guys, annagaa nala yaabina marka aad tahay qof wax bartay oo aad iska dhex fiirinayso xoogaa akhlaaqiyan iyo inaad tahay qof protocolated ku nool oo aad tahay qof wanaagsan oo aad rabto inaad ummad dhan intaa hor fadhiisato Entertainment u sameyso, waxaa la horta dadaa role model u tahay.
entertainment u samayso. Sax waa.
Dhalinyaro maanta YouTube ku cusub ama social media ku cusub aa ku daawanaya, dhalinyaradaas waxaa laga yaabaa inay raacraacaan dhaqamadaada.
Sax waa.
Hadda waxaa laga yaabaa gabdho badan oo Umu Axzaab taageero u ah inay aad u aaminsan yihiin waxay Umu Axzaab samayso inay mustaqbalka sameeyaan.
Sax waa. There is a one day
Dhaweeya u labisanaysid, gabadha kaa fiirinayso qaabkaad yani isu qurxiso, qaabkaad u hadasho, ereyada afkaaga soo dhaafo, styleka socodkaaga.
U hadlayso.
Gabdho badan oo yaryar waxaa laga yaabaa maanta hadda oo adig caqligaaga ku miisaamana jiro.
Oo way jiraan. Wallaahi.
Rag badan oo dhalinyaro waxaa jira sidoo kale xasooyaa indhaha ku hayo ku dayanaya jiro. Marka waxaa horta guys loo baahan yahay markaad saas tahay inaad og tahay inaad tusaale fiican naqan karto.
Berri haddaad tegaynana aad tusaale yacni wax wanaagsan ka tagayna.
Haa, marka horta annaga manala qurux badneen, mana nala fiicneen wax oo annaga private life no qoftan qofka ay tahay, ciddii xiriir kala dhexeyso, ciddii guursan doonto, ciddii jeceshahay. Xasan sidoo kaleete. Horta labadeena ma jeclaysan jirin, ma ahayna go'aankeenna inaan inta social media imaano waxaas aan ka hadalna ma ahayn.
Horta ani before mise hadda, before weligay intaa meel soo fadhiistay kagama hadlin qofkaas uu xiriir igala dhexeeyaa ama noloshaasaa qabaa. There is a days oo waxaa jirto ay su'aalo badan ay weydiin jireen cunugaaga aabihiis aaw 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 moogtee. There is a timekaas aa ka hadla way jirtaa oo yacni wax private ani iyo ah aa ku dhahay bullyingka badan iyo askingka badan, yani markasta ay weydiinaysiin way dhibaysaa, iga dhaafa. Axzaab aabiis Ilaah u naxariisto.
Masha
From that momentina weliga intaa meel soo fadhiisto qofkaasaa xiriir igala dhexeeya ama xiriirkaasaa leeyahay ma dhihin.
Kama hadalna.
Laakiin maanta waxa meesha soo fadhiisiyey wax yar maaha.
Wax jira waa. Okay, waxaa jirto midaa jirto marka dad fara badanaa jiray oo lagugu tuhmin jira mo wax isla duuduubi jirteen.
Yes, dad badan wax isla duubayna oo dadka qaar mostly dhahayaan hebel waxaa kala dhexay, waxaa kala dhexay. The end of the dayna qofka ani lagu tuhmaya qofka lu aroosaya. So
Su-aalaa marka weydiinaa inta aan la guda gelin barnaamijka, adaan su-aal ku weydiinaa.
Ku soco.
Su-aasha aan ku weydiinaa waxay tahay, aniga qofkii meeqaad camal ah horta lagugu tuhmayo? Afaraad, saddexaad?
Afraad, I think.
Mo?
Yeah. May, walaa shanaad. Even wiil waxaa jirto oo reero social media ma aha. Like walaalo camal aan ahe. Wiilka mar walba out inaan isla aadno, sometimes isla aadayne. Snapchat-kaygu kasoo muuqanaya. Maxaa lii dhahay, kan maxaa u qarinaysaa? Maxaa mar walba YouTube ma keenti?
Okay, xiriira kaala dhexeeya.
Haa, qofa Snap kusoo post gareed suu u qarsan yahay. So marka mostly
Sanadkan 2023 qoftan sanadahaas way iga duuneed mo?
Right.
The first time yaa qof social media ku jiro yani aa isleedahay adiga waa u dhowdahay mise the first time soo?
Yeah.
Okay guys, muhiimadda marka idin sheego, muhiimadda waxa waa horta anaga ma jecleen nolol yani anaga private no ah inaan ka hadalno, horta ma jecleen. Stillna anu horta jeceylkayga ma inaan ka hadlo wax raashayga maaha, laakiin waxay ku fiican tahay asxaabta adigu laftikiin wax daawanayo, qofka oo ku hor fadhiista ku madadaaliya. Meeshan waa YouTube, waxaa loo imaado waa entertainment, waa baashaal, waa madadaalo, waa qosol, waa adoon waqtigaa waxaa ku dhuminaysaa kastiro jaaniska aad leedahay in anagana daawato, nala qosasho. Anagana waxaa u aragnaa for fun.
Dad qaar waxay dhaheen, mataqaana, waa idin barya adii xasuusooya, mar walba muuqaal isla soo sameeya, even if oo waxaa noo soo dugtiin xataa aa wayseen, subax waxaa kusoo qurcateen nooga sheeg.
Taas waxay caddeynaya inayna jecel yihiin caddeynaya.
Zaaid wallahi, I really love you guys, yeah.
Aysan nagu caajisin Aysan nagu caajisin caddeynaya. Hadda ka horan live su'aal kaa weydiiy, waxaa xasuustaa su-aashaas aad igu soo laalaabatay, su'aal aan ku dhahay bishan June sanadkan ka hor qof social media ku jiro yani ma jeclaatay dad su-aasha mise xiriir ma la samaysay?
Habeenkii live-ka asaarnay.
Ah.
I think so.
Xiriir ma la samaysay mano? Ha, bishan June dadkana waxay soo weydiinayaan ninka qofka social media ku jiro bishan June ee baratayaa waa.
Inaa u jawaabo mee rabaan?
Ha, yani ka hor waxaan ku dhahay su-aasha bishan June 2023-kii ka hor yani qof media ku jira xiriir la samaysa ma jiraan ku dhaha mugta. Then adi waxaa i tiri maya, weligii qof social media ku jira xiriir lama sameynaa dhaha bishan June kadib mooyaane. Marka su-aasha ay weydiina ani weydiina waxay tahay, bishas June qofka ee baratay oo media ku jiro oo annaga aanan ogeyn, who is that guy?
They wanna know it.
Ah, inay ogaadaan ay rabaan.
Oh, maasha Allah.
Waana meesha ugu weyn mugtahay.
Ah, so marka muhiim waayo maanta wixii caloosheeda ku jiro dhan inaan keeno, maadaama uu gooska xanuunayaan igu qaata wax kasta inaan sheegaa rabaa.
Bishan June ayagaa qiyaasa qofkaa baratay oo laga yaabo in adi maanta uu ma fahamta, ayagaa soo qiyaasaya.
Adi ma ogtahay? Whatever guys, xasuusooy wax badan uu iga qarinayo, laakiin anaa runta idiin sheegayo.
What a shit question.
Yeah.
Adi ma ogtahay kulaa?
Anaa sheegaysaan miiska iga durjini maanta waxa waa goosa ay xanuunayo ina walaalay Soomaaliyeed oo aadkii.
Ah, sug, hal mid aan ku weydiinaya horta. Bisha June horta kasoo jawaabaano. Muuqaalkan hadda waxay ku macdahay bisha June qofka adiga yani jeclaatay oo social media ku jiro oo caanka ah, ka horna weligaa aadan qof social media dhan aadan xiriir la sameynin, ha soo sheegaan ayaga. Ayaga markay soo sheegaan, next video caadi wax ugu sheeg.
Okay.
War cadno.
Warku waa cadee mo guys.
Asxaabta.
Commentiga horta kiika keena midda kaleetana muuqaalkan inaa oo like badan saartaan isku daya, haddii kale aabbaha social media u sheegayna naga xiraa dheena.
Soo sheega. Laakiin kuwo waxaan leeyahay ani caqli oo ogahay inta ku jiraan, caqli saaxiib u ah, meelaan ogahay hadday xisaabta isaga dhufsadaan way soo sheegayaan, even su'aal dambe kusoo weydiin doonaan meelaan ogahay hadday xisaabta isaga soo dhufsadaan.
Dadka horta commentiga Soo wada qoraan waxa waaye waa muhagodsi oo toban toban xabo loo sameeyey.
10 ciwaan iyo amaal daran lixay leedahay.
Wallahi aan dadkan waa ka shakiyey, dadka agteena joogaan le annaga ciwaano fake noo samaysan ka sheekee guys.
War guys, ani waa kuu sheegay hadda, stop garay hafakan. Hadday qofkan ay ku dhahaan June qofka aad jeclaatay waa qofkaas ay kusoo dhahaan oo Social media ku jira ee soo wada qoran caawo, qofka isku raacaan, hadduu run yahay, hadduu been, next video caadi wax kasta loogu sheegaa.
Bes, go'aan weysaan.
Iyaga meeqa sana xujo noo diraayo?
Okay, waa tartameynaa marka.
Haye.
Hadduu commentigaas uu ka bato more than 500 ee isku raacaan almost 300 qof camal hadday israacaan, waa sheega. Laakiin hadduu 500 oo comment ka yar yahay, ma ka hadli doono.
500 oo commenti hadduu ka yar yahay, ha ka hadlin.
Ma ka hadlayo.
Ma aho, waana inay maxaa dhaha 300, macnaha 70% waa inay qofka sheegaan.
u Dhawaadaan, yes.
Qofka sheegaan.
Hadday u dhawaan waayeen, still waxa waa Xamdi, Xamdi waaye.
I'm sure wallahi anay soo sheegayaan ho waa.
Okay, waay.
Waa ani waa inay sheegayaan.
Hadduu 500 ka yaraado,
Sababta waxay tahay meelaan adi ogeyna ogahay inay ay kasoo tusaale qaadan doonaan.
Whatever.
Waa salaamantiin asxaabta.